Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtid dunida daafaheeda, waanoo kaasoo salaamaya Minnesota, Yaasmin Carsaanyo. Kusoo dhawow. Waxaan rabaa hal iyo labo inaan ka dhaho arrin xanuun badan oo aan arkay shalay. Gacmahayga shiikyadii ku mashquuli jiray jirhka haweenka, jirhka haweenka ku mashquuli jiray, wax kale laydinma raacin, kutubtana uma xambaarsanidin badankiinu. Waxaa keliya ee aad u xambaarsantihiin kutubta waa berigayaga inaad kaga sheekaysaan oo tirahda naag baa halkaa wac tiri, mid baa lug banaysay, mid baa naas caddayd, mid baa calool ballaadhnayd, mid baa dhex yarayd, mid baa daba weynayd, mid baa wax ruxday, inaad tiraahdaan unbaa diinta u barateen intiina badani. Inan yaroo waxaan arkayay cajuuskii dhalay calaamayste oo cajuus kale iyadoo biyo ah oo baybiya oonan garanaynba rag iyo dumarba waxay yihiin kala garanayn, wax laysku sameeyo waru hayn, oo afka dalaq uga siiyey. Habeenkii wixii uu ku samaynayay ninkaa weyne, deetana qac la tiri, qalbadii ay jabtay, deetana iyadoo waalan oo qalbaduba qac tiri uu laba kaga dhalay. Exactly wuxuu habeenkii samaynayey bay samaynaysaa. Waa arrin aada u xanuun badan. Weli sheikh ka hadlaya maanan arag, kama hadlayaan. Gacmahayagaa cadcadiyo markay dhexdayadiiyo dabadayada arkaan bay qayliyaan oo yuusaan. Waxaad moodaa in diinta la yidhi u barta naag berigeeda uun ku kaantaroola, wax kale ha ku raacina, wax kale ha ku qabanina, dulmi ha kaga hadlina, dhibaatooyinka intaa laala ega dhacaya ha kaga hadlina. Hallow, wax walba waad bi'iseen, waadna isugu hiilisaan, waanuna ognahay taa. We know haddaanu dumar nahay inaad wax walba intaad xumaysaan aada isugu hiilisaan, xitaa kiina shiikh kan caqliga xun wuxuu raaco ama uu qabto uu kula qabto ama uu ku taageero. Aad bay ii damaqday inan taayeer aniga iyo bulshada kale Soomaaliyeedba. Inta caqliga fiican ragga iyo haweenkaba, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed si gaara ayay u taabatay naxariis darrada gabadha yar lagula kacay ee ilmaha ah. Soomaali uunbaa laga helayaa wax sabi koraya, ilmo yar oonan garan karinba wax dumar iyo rag isku sameeyaan, oo xilligii korriinshaha ku jira, oday weyn oo ku hawaarsanayo oo isku kala qabanaya. Soomaali baa laga helaa. Wax isu ceeb qariyana Soomaali baa laga helaa. Way jiraan wiilal badan oo ka qaracmay oo ka xumaaday waxa dhacaya ama ilmaha yar lagu sameeyey, laakiin aaway musheekhdii qaylin jiray markay gabadh heesaysa arkaan naaskeeda ama lugteeda cad oo Ilaahay siiyey, ilan iyagu mayn siinin. Low anna gacmaha ay muuqmuuqda mashquulayaalow, qoortuna waa ay muuqataa, soo mashquula dee, ilaan wax kale ma haysaane. Waxaad ku mashquulsan tihiin borigayaga, kutubtan aad xambaarsantihiin iyo diintan aad xambaarsantihiin aad barateenna waxaad u barateen naag baa lug fayday, naag baa dabada fayday, mid baa naaska fayday, walaal waa lagu gubi, waa lagu cadaabi. Cadaabta iyo ciqaabta noocaasi ay ku jiraan waalidka isku sheegaya ee ilmaha yaree saqiirka ah, inantaa yaraad cimrigeeda arki doontaan. Suga aan soo saare inanta yaree intaa la eg baa waxaa lagu leeyahay labay dhasha, saasay laba ku dhasha. Rabbi baan idinku dhaarshaye, ma tanaa laba dhashay baad is odhanaysaa? Iska daa mid mid xitaa laba iska daa warkooda, mid bay dhashay isma odhanaysa, because waa sabi. Wixii uu ku samaynayay bay samaynaysaa, wixii uu samaynayay bay samaynaysaa.
Waa da'yar la waalatay, qalbijabna ka qaaday guur qasab ahaa oo lagu daray nin ka da'weyn 6 sano ka hor. Harsi iyo hurdaba midna ma jiro. Lugta ayay ka xiran tahay habeen iyo maalin. Dhulka ayay sidan u qaraacaysaa iyada oo dib u soo xasuusanayso xanuunka, walwalka iyo naxdinta ay ka qaaday habeenkii koowaad ee nin ka da'weyn ayna xamili karin guriga loogu xiray.
Haa, xasuustii ugu dambeysay waxaasuu samaynayay cajuuskii ku hawaarsaday inan taayar. Calaamayso, calaamayso,
Waxay ku soo barbaartay miyi, da'deeduna aad ayay u yar tahay. Ma iga rumaysanaysaa sidan waxay ku dhashay laba cunug oo midi dhimatay, midna aabbaheed kaxaystay.
bal intay la eg tahay day
Tacadiyada noocan oo kale ah waa kuwa ka dhaca waddankeenna, kuwaasi oo mugdi geliyey nolosha gabdho badan oo barbaar ahaa, waana laga baaqsan karay.
habeen iyo maalin tacadiye noocaasa dhacaya.
Waxaa liidata fahanka bulshada iyo wacyigelinta oo aan gaarin meelaha qaar.
Gabdhuhuna waxay miciin bidaan inay ilmeeyaan marka uu xaalku sidan noqdo.
Ninkii kolley 2 sano markaas ka sokow ma arkay, mana meel dheerna ma jiro inuu qabinaan u qabaa, laakiin warqadeeda imid.
Dhegeyso. Kolay 2 sano ma arkin, meel dheerna ma jiro, inuu qabayaan u qabaa. Waa quxuubkii cajuuskii gabadha dhalay ee cajuuska kale shilimaadka yar ka siistay ee dhibaatadan oo dhan ka dambeey warba umunhayn. Maxaa ka galay isaga? Maaha waxa waalan, waxa qalbadu jabtay, waxa qalbadu duntay, shilimadiisa isagoo ismariyey. Sidaa miyaa marka? Ma saasaad ragga Soomaaliyeedow naleedihiin? Ha nagaga hadlina aan aabbahayo noo naxayn, aan ka gaboobaya isaga la egi noo naxayn. Kii dhalay gabadhuu naxweeya u naxaya oo uu libaax ku hawaariyey, wax saa u kala halbaaqsan uu ku hawaariyey. Inanta qalbadu waxay kaga istaagtay wuxuu ninkaas habeenkii ku sameeyey. Saacaddaasi qalbadu bashtiri. Markaasuu laba da'ood saa kaga dhalay. Markaasaa midna dhintay, tii kalena intuu ka qaatay uu ka tegey, ilaan waxba kama gelin. Marka aanu idin dhahno war hanalaga daayo dulmiga, raggaa la necab yahay, unbaad iska soo wada jartaan. Maxaa laydinku nabcaadaa? Wax walba waad gabteen adduunka, wax walbana waad xumayseen. Waa aabaheed ninka saa u hadlaya. Bal ku soco, wadnuhu ku istaagi cajuusyow. Hadduu ku istaaga xitaa waxba ku dhiman maysid, waxna ka dhiman mayside. Adduunka waad soo dhammaysaye.
Gabdhaha yaryar inaan maaragtay aan yaraanta lagu bixinin oo sidaanay ugu dhacday ay ku dhicin.
Haye, haye,
Gabdhaha yaraanta lagu dhisaayo inay uurka ay xamili karin, foosha ay xamili karin, ninka ay xamili karin.
ma haddaa xasuusata? Dan kama leh. Gabadh aabaheed u nixi waayey ma cajuus kaloo dad qaad oo dad qala, dad qala oo candho balaqsan le baa dan kale balaq hoosta ku wata hilib karsan. Waxay isku qafileen nimankaa waaweyn ee cajuusyada ee carruuraha ku hawaarsanaya. Waxay isku qafileen riixadda qarmuun leh, shiirka qarmuun leh. Waxay isku qafileen inan yar haddaad cancamisid waa da' yaraanaysaa, da' buu ka cararayaa. Bi'iye wuxuu doonayaa sanad walba inuu yaraado. Maxaad ku yaraanaysaa? 20 jir bay habadu kaaga tagtaaye, ood balaq tahay, ood balaqsan tahaye, ood wada jilicsan tahaye, ood uus buuran tahaye. Maxaad ku yaraanaysaa? Carruuraha bayuusaysaan baad ku yaraanaysaa. Saasaa caqligaaga xun ee jahliyaddu ka buuxda uu kaa dhaadhiciyey. Markaasuu kii dhalana xooggiisa cuni maayo, xooggiisa ilaa wax laga soo habaaray oo xooggiisa u raadsan maayo. Oo dadka Soomaalidu u dhalay ilmahooda inay biishaan, wax kale uma dhalaan Soomaalidu ilmaha. Ilmahan la dhalayo inay biishaan, bangi uu u noqdo bay rabaan. Xooggiisa uma uunan shaqo tegin. Ilmaha yara biyaha abuu oday intuu shilimaad ka siistay uu ku leeyahay 2 sano waruma hayn inuu qaboo la nool yahay baan moodayey. Exactly maahmaahdii ay dhaheen bay nagu fuliyeen. Gabadhi ama guri nin ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto, waa lagu albaabaya, waa lagu awdaya, maca salaama. Gabdho yareer baa dulman oo waddankii ku dulman oo habeen iyo maalinta caddigaa lagu sameeyaa. Ilmo yaroon garanaynba raggiyo dumarku waxay isku sameeyaan. Ilmo yaroon waxanba arag baa la yidhi ku hawaarso, markaas naxariis ma leh. Uu habeenkii ugu horreysaba ku haliilay, ku haliilay candho tahar, candho balaq uu ku haliilay. Alla yaa ii kaa keena aan xiniyaha marba mid nolosha kaaga soo saare, 20-ka cidiyoodna marba mid nolosha kaaga soo saare, nolosha ku qurun oo ku dhime eh. Yaa ii kaa keena aan saa kuu gale eh, ciilka ii kaa haya. Ilaahay waxaan kaaga baryay inaad kala dhimatid baan Ilaahay kaaga baryay. Odaygii sidaa gabadha yar u galayo inaad kala dhimatid baan Rabbi kaaga baryay. Adiga dayuuska ku siiyeyba macalka siiyey kala dhinta oo marba waslad ha laydin aaso. Mid walbo inay yar isu qaawiyana marba waslad lagu aas oo masiiba idinku dhacda. Ee carruuraha shoogga ka daaya oo dulmiga candhadiinan aad wax walba ciilkiyo dulmiga ku badeen oo xun ka daaya, urtiinan iyo qarmuunkiinan ka daaya. Wuxuu yidhi cibaadaysan cindiga ku haya daniba way ku celin ciyaaraha. Markaan is idhaahdo iska daa cajuusyadaa iyo bi'iyayaashaas iyo dulaystayaashaas iyo dayuusyadaaba, waxaan arkayaa wax ba'aya. Markii aan ladnaadaba sow ciilkiinu ima labo oo raggaasi ima luro oo dhibaato ima tusayaan, lule ima qaataan oo ima lugooyaan. Waxaa la yidhi dawacaa reer yeelihii ka jarjartay. Markaasay tiri wali reer anigu hay ma guuro.
Walle anna waxaan idin leeyahay, walle Soomaali reerka la yidhaahdo, Soomaal reerka la yidhaahdo, walajid iyo ceed too lama qaado. Saa waxaasaa Ilaahay rag uga dhigaya, waxaasuu Ilaahay rag uga dhigay candhadooda iyo ilmo yaroo sabiyo hoosteeda ku mashquulsane. Waxaasaa Ilaahay rag uga dhigaya. Walle dadaan ogahay koodii wanaagsanaa kooda xun baa qarinaya, waxba sheegi maayaan. Xabad xabadda wanaagsani inta xun baa idin dabooshay oo sharaftiinni iyo wanaaggiinniba baabi'isay. Lama arkayo because bi'iya wuxuu bi'inayo unbaa badan. Soomaali may meel ku heshiiso, Soomaali may meel isugu timaado, weligeen meel isugu iman mayno inta cuqubooyinkaasi socdaan oo candha ku caqli uu inagu jira. Candha ku caqli baan u bixiyey ninka candhadiisa ku caqliga ah ee markay dhaqdhaqaaqda bay dhahda adiga ay horkacayo ii sida hoggaanka qaada. Kaasi intuu inagu jiro jid iyo ceeltoona inoo bixi maayo. Iyo dullaysta iyo oday xuno dulliyaho cajuus aho xooggiisa cuni waayo, wax ku qabsan waayo, ilmihiisa irsaaqada loo geliyey. Irsaaqada meel daran laydinka geli, awlaadda banki ka dhigtaan ay u dhalaan inay ciilaan oo silciyaan. Ar intaa ka badan haddaan sii hadlo, xeryo dowladeed baan dala qoranayaaye. Wax ma idiin sheegaa? Suuq baan ka soo galay, khayr baan idiin rajaynayaa, waad salaamayaa.